Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa ka mid a dood ku saabsan ka hortegidda khilaafka doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Xaalad abaareed oo ka jirta deegaano hoostaga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Deeq gurmad oksijiin ah oo la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Musharax xildhibaan aqalka hoose Siciid Faarax Maxamuud oo kulan la qaatay haweenka beeshiisa. Magacaygu waa Raaqiiruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneyna. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Dood ku saabsan ka hortegidda khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Madasha BDRC Talks oo ay marti ku ahaayeen aqoon-yahano xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, ahaana guddi isxilqaamayaal oo ka shaqaynaya ka hortagga khilaafka ka dhalan kara doorashooyinka dalka ee loo madlan yahay, ayaa lagu qabtay halkan oo Garoowe ah. Kulankan oo looga dooday sidii looga hortagi lahaa khilaafka siyaasiga ee dhici kara ayaa waxaa madasha furitaanka hadal ka jeediyey agaasimaha hay'adda BDRC Cali Faarax, asagoona soo dhoweeyey guddiga.
Ereyga iyagu waxa weeye soo dhawaada, kasoo qaybgalkeeduna aada iyo aad ayuu noo farax gelinayaa. Aada iyo aad ayaanu idinkaga mahadnaqayna maalinta khilaafaadka xilliga doorashooyinka. Ilahay idinka ka rajayn mayno inay khilaafaad dhacaan. Ilahay idinka waxaan ka rajaynaynaa inaanu wax dhibaato ah Ilaahayna uu nagu keenin, laakiin waxaa la yidhaahdaa nabadda xukuma yeeshee colaad u toogay. Waxa weeyaan uun haddiiba ay yimaadaanin sidaynu u maareyn lahayn inay xeeldheerayaashu ay nagala taliyaan.
Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah guddiga ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu ku qotomo safarkooda.
Runtii waxaan nahay guddi iyagu iskood isu xilqaamay oo Soomaaliya. Annagaa isu nimid, waxaan nidhi doorashooyin baa jira, waqtigoodii waa dhaafeen, muddaana la isjiijiidayey, khilaafaad aad u fara badan baana ka jiray. Marka bal inagu Soomaali ahaan aynu dhex galno. Adduunyada mar kasta oo doorasho dhacdo tartan baa iska jira, khilaafna waa jiraa, laakiin adduunyada horu martay waxaa difaaca hay'ado iyo institutiono, ama ha noqoteen xagga cadaaladda oo judiciaryga inay leeyihiin system adag, ama ha noqoto hay'adahan amniga. Marka qolo unbaa maarayso xalisa, laakiin innaga hadda hay'ado culus oo inoo jira ma jiraan. Marka waxaan isiri idinkoo Soomaaliya oo odayaala iyo gabdhaba isugu jira hawshaas gala. Intaas waxaan marka guddiga uga gudbo. Runtii Nairobi iyo Soomaaliya inteeda badan baan joognay. Markii aan isu nimid oon hawshaas ku afgaranayna, waxaanu markiiba ka bilownay laba qoloba inaynu xiriir la sameyno. Qolo waxa weeye madaxda Soomaalida oo ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inayna aqbalaan bal inaan hawshaa ka shaqayn karno. Qolona waxay ahayd beesha caalamka oo Soomaaliya khuseysa, oo iyana xiriir baan la sameynay. Labada meeloodba si fiican baan kaga soo dhaweeyey.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ku casuunaa gorfaynta doodda ayaa waxa ay ka jawaabeen su'aale ay weydiiyeen bulshadii ka qayb gashay.
Haddaad aragtaan khilaaf dhacay oo barqacad dhacay, inaad intaad public timaadaan dhahdaan khaladkaasaa dhacay, muxuu u dhacay, in laga jawaabaa la rabaa. Ma awoodin mise waxaad tihiin ashunkaadana waad iska aamusaysiin ina waxayna ku dhacaan baad ka baqday?
Horta sideedaba khilaafku waa cudurka oo kale weyn. Waxna waa ka hortag, waxna waa daaweyn. Qoladii tabliiqa annagu ka hortaggaan horta ka shaqeynin, oo intuusan dhicin inaan ka hortagno oo dadka wacyigelino oo waanino, oo marka uu dhaco broseska waxaa ka mid a guddi khilaafaad baa jira. Guddigaas khilaafaadka ayaan u daynaynaa. Annagu ilaa heerkaas gaari mayno oo ah inaan annagu xalino, laakiin intuusan dhicin iyo haddii wax kaleeto oo mekanism aan heli karno oo marka uu taagan yahay xataa qayb aan ka qaadan karno, wax naga maanacayaa ma jiraan. Laakiin nidaamka inoo qoran guddiga khilaafaadka iskale markii kursiga laisku qabto dacwadan iyagaa loo geysanaya.
Waxa socda waa boob, waa la isdhacayaa, xoog baa la isku sheeganayaa. Tii hadda u dambeysay oo xubintii aqalka sare, aqalka hoose oo Xamar ka dhacday, waa laga reebay raggii musharaxiinta, waa laga reebay. Wixii resultii markii guddiga khilaafaad waxyaabay soo saareenna waxay dhaheen doorasho saxa dhacday.
Waxaad tirahdeen hadda ka hortag baa nahay, malxiis siyaasadeedna garamaysaan, waxa socdana waa boob. Ma la isdhihi karaa dhiiqa siyaasadeed baa soo raadsateen?
Heshiis weli laguma aha definitionkeeda weli inta la qeexay maxaa malxiisay, maxaa malxiis ahayn, horta loo heshiis laguma aha. Laakiin waxaa la hubaa waxyaabaha keenay kelimadaas waxaa waaye in la arkay waxyaabo aan laa'iq u ahayn doorashada oo la sugaayay mataqaanaa inay ka bedelan tahay xaaladdaas ka bedelan tahay. Inta la arkay ayaa horta musalaxa loo bixiyey, waxayna ku jirtaa waxyaabaha aan dareenka aan la soo kacsha qayb ka mida waay. Marka dhiiqa siyaasadeed ma soo raadsani. Marka waxaan rabnaa marka inaan haddii shakigaas uu jiro in shakigaas hadda wixii ka dambaysa la bedelaan rabnaa.
Meesha marka yaa dhibana ah? Waddankii iyo dadkaa dhibana ah. Habkee looga bixi karaa? Waa tii caawo dhan aan kusoo celcelinayna oo ah horta inuusan qof waxba go'aamin. Institutional rabaa inay wax go'aamiyaan, dadweynaha la rabaa inay wax go'aamiyaan. Laakiin wixii haddayba noqdaan wax qof looga fadhiyo, qofka wuu xumaan karaa, go'aankiisaa qaldanaan karo. Waddan noocee ah baan rabnaa marka berrito? Waa systemka inuu shaqeeyo, system nadiif ah oo annagoo dhan maaragta inclusivity ay ka jirto waa inaan helnaa.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Bulshada degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa bilaabay gurmashada dadka ay abaartu saameysay, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiweli Cadaawe.
Iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee dalka ka jidha ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tareeyey qayladhaanta ka imaanaysa dadka reer guuraaga ah iyo weliba dadka danyarta ah ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Haddaba maanta waxaa degmada Jariiban ka bilowday gurmad dhaqaale ururin loogu sameynayo dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen. Gurmadkan oo ay si wada jira uga qayb qaadanayeen maamulka degmada Jariiban, ganacsatada deegaanka, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Howlahan dhaqaale ururinta ayaa waxaa laga fulinayay goobaha masaajida iyo weliba sidoo kale goobaha ganacsiga. Haddaba qaar ka mid ah guddiga dhaqaale ururinta oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ugu baaqay dhammaan dadka islaamka inay ka qayb qaataan gurmadkan loo fidinayo dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen.
Xaqiiqada jirtana waxa weeye dadkii xoolo markaan lagu xisaabtami mayo, waxaa lagu xisaabtamayaa ummadda maaragtay xoolaha dadkii haystay inay Ilaahay subxaana watacaala bal inuu nooleeyay in kale. Dhibaato aad u tiro badan baa meeshaan ka taagan oo abaar ah oo biyo la'aan ah oo maaragtay dhibaato nooc kastaba Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheeganaya. Laakiin waxaa jirta hadda waxaan yare aad arkaysaan gurmadka ah oo la samaynayo, waxa weeye xaqiiqada waxa weeye dad baa waxa weeye guryihii inay xirtaan markaan oo albaabadii ay hoos ka soo xirtaan guryahoodii ay ku dhowdahay. Ilaahay waa ka magan galnay inaanu maaragtay isku fiirsanno, inaan waxaan rabnaa wixii aan la samayn kara in la sameeyo. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay in guryaha la xirto, dadkii in la soo xareeyo, in maaragtay xoolo iyo waxaas hadda markaan u malayn mayo haddaan Ilaahay ka soo gaarin in lagu xisaabtamayo mar jiro, markaan fadhi ma jiro.
Maanta waxaanu meeshaan u joognaa gurmadka abaaraha oo na soo wajahay. Ilaahay baa naga dulqaadi kara, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Ilaahay naga dulqaadi jiray waa sidiisii, gacantiisu waa sidiisii. Waxa weeye annagu waxaynu kasbanay baa layna ku fiirinayaa. Waxa weeye waxaynu kasbanay allagana alla qoladii ka toobad keenta Allaha naga dhigo, Ilaahayna hayna ka dulqaado. Waxaa yar oo meesha ka muuqdo aad u jeedaan waa wax sidii dadka albaabada xirtay loogu talagalay, wax meel weyn gaari kara ma ahan. Dadka magaalada gudaheeda waxaa la sheegay inay albaabada xirteen, inay khatar ku sugan yihiin, in xaaladoodu meel adag marayso. Sidaasaanu annagu u istaagnay degmada gudaheeda. Waxaanu baaq u diraynaa inta ay u sokayso dowladda Puntland, jaariyadaha gobolka Mudug, degmada khaasatan degmada Jariiban, wixii islaam oo kale oo ka geysan kara, ilaa maxaan ku irahdaa hay'adaha kuwa localka iyo kuwa dawliga intaba waxaanu baaq u diraynaa inay arrimaha wax ka qaataanin.
Meeshaan joognaa waa degmada Jariiban, waa gurmad degdega oo horudhac ah oo aan weli la gaarin howlihiisii badnaa, ama dabad ha ahaato ama dalka ha ahaato ama dad kale ha ahaatee. Waa gurmad degdega ah sekoorsa ah. Waxaan saaka isugu nimid wax yar oo aanu rabna haddii Alla idmo dhigroojinaha waxaan ku guddoonsiin doonaa haddii Alla idmo dadka ku habboon.
Oo u baahan oo degdega ahaan rabnaa inaan guddoonsiino. Halkan waxaan isugu nimi waa sidaas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur Khaliif ayaa ugu baaqay qurbajoogta deegaanka inay kaalintooda ka qaataan ololahan dhaqaale ururinta loogu sameynayo dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaan qurbajoogta degmada Jariiban aan u sheegayaa in ay deegaankii maanta xaaladii ka jirto, qof walbaaba faamilkiisii iyo reerkiisii si gaar ula soconaya. Qofkii aan la soconna ha la socdo. Si guudna dadka inta aan dadna dibadda u jirin, magaalada aan ganacsi ku haysan, laga yaaba inay meelo kale ka soo qaxeen, qaar ay Soomaaliya afarteeda gees oo dhan dadka yimid baa degan. Dadka in ka mida waa xoogsato, guryaha qaar dhisi jireen. Markii dhismihii wax dhisanaya ee la waayey oo abaarta qof walbaa hawl qabsatay, dadkii qaybo ka mida guryaha inay soo xirtaan bay taagan yihiin. Marka dadka masaakiinta qoondo iyo qorshe ha u galeen, abaabul ha galeen.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalanjabinayeen arday wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay dufcaddii 13aad ee ka qalan jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo ayaa lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo ah maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ah maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo ayaa ardayda la dardaarmay.
Ardaydaas oo aan u rajaynayno in ay naftooda anfacaan, ummaddana ay anfacaan. Qofka markuu naftiisa anfaco ayuu ummaddana u waxtarayaa. Cilmiga aad barateenna inaad noqotaan mid aad ummadda ugu gurmataan, fursadda shaqada iyo camalkana uu ka yimaado hal abuurkiinna, iyadoo qaybaha kala duwan ee dowladdan insha Allahu tacaala ay maaragtay wixii jaanis ama wixii fursad ah ay ardadaas la qaban doonaan, maadaama wasaaradihii iyo qaybihii kala duwanaa ee arrintaa khusaysay ay joogaan. Intaa kadib waxaa iyadana guul noo ah in ay maaragtay ardaydan ay wax ku bartaan xarunta jaamacadda ay leedahay oo maantana xafladda loogu qabtay. Ilaahay mahadiis, waxaan rajaynaynaa horumar wanaagsan inaad samaysaan, jaamacadduna ay horumar samayso.
Ardada qalinka bedelanaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa, aan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa subxaana wa tacaala guul iyo horumar aan hakad lahayn, inaad horay u socotaan. Waxbarashadu hadda waxaad dhammayseen marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada, laakiin waxbarashadu dhammaad ma leh. Min almahdi ila allaxdi baa la yidhi. Min almahdi markuu qofku dhasho ila allaxdi, inta qabriga laga dhigayo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dhankooda dareenkooda ka hadlay.
Oga mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala bacda alxamda, waalidkay ee hooyada iyo aabbahay waxa weye garab igu siiyey. Haddii Ilaahay waxaan jeclahay oo ii suurtooda inaan hayaankayga halkaa ka sii wado. Aad iyo aad baana waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga SBC oo mar walba u heegan, heeganna waa bulshadiis inuu wax u qabto.
Juhdi baa inaga muuqda, barwaaqa inaga muuqata. Waxaan rabnaa inaan waddankii ku celino. Waxaan rabnaa inaan isticmaallo qaacidada la yidhaahda give and take. Waxbaa lagu geliyey, wixii inaad soo celiso.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa meel shalay noola muuqatay riyo inay ahayd. Ilaahay baa idin soo gaarsiiyey. Naftayda iyo naftiina waa idin hambalyeynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahin ayaa ardayda bogaadiyey.
Insha Allahu mustaqbalka noocaasa waxaa ugu horreeya idinka sugaya waa waalidka, waxaa idinka sugayahay waa dowladda, waxaa idinka sugayahay waa environmentka aad ku nooshihiin. Waa inaad sida aad u ogaataan. Maanta page-ka aad xirteen waxaa la rabaa in gap-ka u dhexeeya haddaad master bilaabaysaan iyo haddii aad shaqo aadaysaan iyo haddaad guursanaysaanba inaad waqtiga waddankiina wax ku celisaan.
Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadaha kale oo maanta jooga martida fadhida, xirfadaha aada loogu baahan yahay oo Soomaaliya ama si guud gaar ahaan gobolka ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano umulisnimadu muhiim waaye, umulisada sidoo kale suuxiyuhu waa muhiim waaye, radiology haddii la helayo, qaybahaas haddii suuroobayso waxbarashadu in jaamacadaha hoos u eegaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Ama Jaamacadda Bariga Afrika ay tahay hooyada jaamacadaha Puntland. Jaamacaddan saad uu sheegay, halka uu ka sheegay Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, 11,000 oo arday oo ka qalin jebisay oo ka howlgala dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday macallimiin ahaan lahaayeen, hadday wasiirro ahaan lahaayeen, xildhibaano, saraakiil iyo nooc kasta oo shaqo dowladeed iyo mid shacab iyo mid barayfad la qabta ku jira. Runtii waa wax lagu diirsado. Maantana tusaale fiican bay tahay innagoo Gaalkacyo dhex joogna inaan dufcaddii 13aad ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebinaysa jaamacaddan aynu halkan xaflad ugu hayno.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xaalad abaareeda ayaa ka jirta deegaano hoostaga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo abaare ay ka jiraan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waxaa deegaanada Puntland ka jiro abaare saameeyay dadkii duunyada, waxaana safar ugu baxnay annagoo u kuurgalayna xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka jira deegaanka baahiyo badan oo ay ka mid yihiin biyo la'aan baahsan. Sidoo kalena waxaan soo aragnay in ceelkii deegaanka uu jaban yahay, barkadihii oo aan biyo lahayn, halka dhaamkii la geliyey lacag ka badan $100,000 uu isna u shaqayn qaabkii loogu talagalay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle ayaa sheegay in deegaanka biyo la'aan aada u sareyso ay ka jirto, iyagoona ugu baaqay cid kastoo ay quseyso inay wax ka qabtaan, sida maamulka heer degmo, heer gobol iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Warbixinta ceelka Jalameed oo ceelkanoo jaban muddo hadda bil iyo bara. Ceelku awal dad badan baa saaraa, haddeera dad badan baa usoo guuray, xoogaa naqyo baa la raacraacay, laakiin hadda waa lasoo noqday. Naqii dhiiquu ahaayo waa lagu kala tegey. Waxa weeye marka ceelku hadda muddo bil iyo baru jaban yahay. Waxaa hadlaysanay waxaa weeye beebabka hoose oo 54 beeba ayaa googo'ay. Cus buu ceelku leeyahay. Awal 15 baa mar laga bedelay. Waa kuwii la geliyey taariikhdu markay ahayd 17-kii beebabka badankoodu abaartii. Maanta waxaa weeye kulligood in la bedelay rabaanoo waa googo'een, dakhlina looma hayo. Oo waxa weeye ceelku waa iska ceel xoolaad, xoolaha iyo unbaacaba xilliga abaarana haddee dadku biyo kaleba hadda ma haysto. Oo waxa weeye caradan ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Birdheer ilaa Gaalkacyo inta u dhaxaysa wax rooba kama di'in, dhulku waa abaar. Dhinacan Mudugga iyo Sanaagga iyo waa looga soo guuray tuulooyinka hoose, xoolihii hadda halkaanay joogaan. Haddee dhibaatadaasaa meeshaan ka taagan muddo biliya baro hadda jaban yahay. Intaa waa qayleynay, baase weyn waa la hadalnay, adigu wax haddeer jawaaba fiican kama hayno iyo cid haddeer u howlgasho oo u maqan.
Jira Soomaaliya abaar baahsan sida la ogyahayba. Soomaaliya ciddii og baa og. Waxaa wax ka di'een roobaba gobolka Karkaar iyo degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud galbeedkeeda dhinaca xiga kililka shanaad dalka Itoobiya. Laba jaamood yar baa ka da'ay, ummadda Soomaaliyeed waa qaadi waayeen. Waddankan waxaa ka jira abaar baahsan, ceelkaana loo soo carari jiray, ceelkaana waa jabay, baragaha biyo ma gelin. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso, degmada Buurtinle, gobolka, dowladda Puntland, hay'adda wasaaradda biyaha, inay ka soo gaaraan dadkan. Ilaah ma ahane cid kaleeto u maqan ma jirto. Ceelkaa yarkaa baa la cabbi jiray oo lagu ladnaa, waxaa cirmanaan jiray xoolaha halkaa bannaankaas haddaayoo kaleeto, geel iyo ari iyo cid wax walba xoolaha cirmanaan jiray. Maantana wataasoo dadkii waardiyeynayey baa ku haraadan, xaqiiqatan oo ku haraadan.
Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo cid allaale iyo ciddii wax ka qaban karta xaaladdaas oo gacan ka siin karta xagga biyaha inay u soo gurmadaan bini aadankan halkan ku dhibaataysan.
Dhaamkan waxaa la hirgeliyey 2 sano ka hor baa la hirgeliyey, waxaana hirgelisay deelka wasaaradda deegaanka iyo hay'adda la yidhaha GIZ baa hirgelisay. Labadaas sano oo wuxuu la socday mashruucii laamiga ahaayo Gaalkacyo Garow isku xirayey la socday. Labadaas sano uu qodnaa waxaa loogu talagalay marka hore in deegaanka uu ka faa'iidaysto oo waxa weeye si fiican uga faa'iidaysto, hase ahaatee ma noqon. Wakaaladda biyaha iyo deelka horreeya iyo hay'adda Iyo wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa, iyo GIZ oo wada iskaashanaya waxaan ka codsanaynaa, iyo dowladda Puntland dhan waxaan ka codsanaynaa dhaamkan inay waxa weeye dayactir ku samayso.
Si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaan u gaarsiinaynaa cid kastoo ay qusayso oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dhammaan cid kastoo waxa weeye ummaddan ka naxaysa baahidooda iyo biyola'aanta iyo baadla'aanta ka jirta deegaankan. Waxaan leenahay nin fadhi kugu arkay looma jaro joogsado. Maanta dhulkan waxaa ka jirta si gaara biyola'aan. Dhulkan hawd buu ahaa, barkadaha biyo u ahaa, barkadihiina waxa weeye rooblaan baa ku dhacday. Sidaas awgeed waxaa kaloo jira warbixinta ku jirta in riigii inkastoo biyihiisu ay dhanaanaayeen aan cabitaanka ay soo fiicnayn, haddana isaga inuu naga jaban yahay. Waxaan marka codsanaynaa si gaara iyo si guud ahaaneydba in si deg dega loogu gurbido deegaankan oo dadkaanoo runtii u baahan maanta dhiig joojin arrintiisu ay tahay, aysan ahayn dad maanta faakahaysan aysan ahayn.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Jalam ayaa isna dhankiisa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo hay'adaha caalamiga ah inay u kuurgalaan xaaladda ka taagan deegaanka Jalam oo ay ka jirto biyo la'aan aada u sareyso, qarkana ugu saaran inay dad ugu dhintaan biyo la'aan ka jirta deegaankaasi.
Uga diranaa dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga ah, wakaaladda biyaha Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo hay'adaha ay qusayso. Baaqan wuxuu ku soo jeedaa oo ka hadlanaa abaarta deegaanka ka jirta. Runtii deegaanka Jalama hadda aanu joogno waa deegaan aad u ballaaran, waana deegaan baaxad weyn. Waxa maanta ka jidhana wax ee dowladda Puntland ee ay ku fiirsan kordho ama ma taqaannaa hadda xilli adag baa la galay. Waxaanu sheegaynaa dowladda iyo cid kastoo ay qusayso, ilaa heer degmo, ilaa heer dowladda sare, waxaan leenahay dadkaas deegaanka halala soo gaaro kaalmo degdeg ah. Deegaanka waxaa ka jirta waxa weeye abaar aada u saameysay deegaanka, waxaana kow ka ah waa biyaha.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Siciid Faarax Maxamuud ayaa kulan la qaatay haweenka beeshiisa. Haddaba waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Xilkaa doonayso Siciid waa diyaarsan yahay. Siciid qaaran weeye, xilna waa nin qaadi kara. Idina u qorsheeya qoladii haddaa tihi.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Siciid Faarax Maxamuud Ooja waxa uu kula kulmay haweenka beeshiisa ee uu ku mateli doono baarlamaanka. Ujeedka kulanka ayaa daarnaa isxog waraysi iyo soo bandhigidda qorshayaasha siyaasadeed ee xilka uu doonayo musharax Siciid Ooja. Ugu horeyn, musharax Siciid Faarax Maxamuud Ooja ayaa munaasabadda ku soo bandhigay qaar ka mid ah waxqabadkiisa haddii uu xilka ku guulaysto.
Waxaan garanayaa muhiimadda aada leedihiin iyo doorkiinna shariifka ah ee aad ku leedihiin bulshada. Sidaas daraaddeed ayaan idiin codsaday inaan kulanno. Waxyaalaha aan deegaanka ka qabtay waana ogtihiin oo kulligiin waa fahamsantihiin. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeye, waxa saameynaya haweenka iyo carruurta, saameynta ugu badan ku leh. Waxa ugu weynna waxa weeye biyaha. Waa garanaysaan biyaha Ufayn marka laga reebo Moqor, Dharjaale, Jeedaal oo hadda riigu saaran yahay, intaba waxay ahayd shaqo aan anigu geliyey iyo dadaal aan anigu bixiyey, Ilaahayna igu garab galay. Haddeerna waxa maskaxdayda ku jira aan rabo inaan haddii xilkan Ilaahay igu guuleeyo aan awoodda saaro waxa weeye: kow, waddada hadda gabdhaha Midnimo ay ku dadaalayaan oo iyagu ay hal abuurkeeda waddadaas inay dhisanto leeyihiin oo waddada Ufayn gasha ama dhaafta ayaan dadaal badan ku bixinaya. Waxaa kaloo ii qorshaysan wadda ka baxda buurta Waxa weeye waa dhulkii dhaqaaluhu ku tiirsanaa, xoolaha keliya ma aha, xijiga dhulkii laga keenayay oo laga tabcanayay wey. Iyadana sidaasaa dhabarka looga soo qaadaa. Waxaan u baahannahay marka aniga taasna qorshaheeda waa ku jiraa. Waxaa kaloo ii dhiman oo aan rabo ilaa idankiis inaan ka shaqeeyo oo haddeerba meel fiican ii maraya in biyo aan biyaha hadda meesha la yidhaahdo Geesaqabad oo biyaheedu hadda aada u yaraadeen oo tuubadii hore ay xumaatay, in ceelal insha Allah dhaadheer aan ka qodno ayaa ii qorshaysan. Weliba haddeerna aan ku hawl jiraayo, meel fiican ii maraysa haddii Ilaahay soo fududay. Sidoo kale Mirood iyo Xabley haddii meel degaan uu noqdo, degaankaasu ma noqonayo degaan rasmi ah biyo la'aan. Haddaan biyo la helin degaan ma noqonayso meeshaasu, lagumana noolaanayo wax kastoo laga sameeyo.
Haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharaxa.
Asaasku wuxuu ka soo dhismaa wiil, nin walba iyo wiil kasta waxa soo dhisto hooyo, walaal, garab islaantiisaa garab istaagta. Siciid maanta wuxuu inoo ka baahan yahay inagoo ah haweenkii tolka inaynu garab buuxa siino oo garab istaag ku muujino.
Waxaan leenahay musharax, waan ku garab taagannahay, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa. Waxaad nooga baahan tahay insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynayna inaad naga heshid. Waxa waye musharaxa waxaan leenahay, gabdhaha waxaan leeyahay haloo istaago, codkana hala siiyo.
Horta Allah kugu guuleeyaan ku leenahay marka ugu horeysa. Marka xigta, waxqabadkii hore aa usoo qabatayna waa la arkay, waxqabad dambena waa kaa sugaynaa. Mar kasta haddaa xildhibaan noqoto iyo haddii aadan noqon, mar kasta dalka iyo dadkuba waa kuu baahan yahay.
Gabdhaha waxaan leeyahay tolka codka siiya, 33da qof aad leedihiin siiya Siciid, siiya leeya, siiya, waa istaahilaa, waxqabadkiisaa la arkay, waana ku habboon yahay, hala siiyaan leeyahay. Waxaanse ka jeclaan lahaa maanta iyadoo qof iyo coda dhammaan dhowr kun oo gabdhood baa codka ku siin lahaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Deeq gurmad oksijiina ayaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Haybe.
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Qardho ayaa munaasabad kula wareegay 14 xabo oksijiin ah, taas oo ay soo gaarsiiyeen gabdho muxsiniin ah oo iskood isku xilqaamay inay garab istaagaan cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Agabkan waxa uu qayb ka yahay dadaallo ay uga qayb qaadanayaan inuu yaraado dadka uu soo ridanayo caabuqa COVID-19, islamarkaasna waaya neefsashada. Sahre Cali Boos ayaa ka waramaysa keenidda oksijiinkan cusbitaalka guud ee magaalada Qardho.
Waxaa Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo suurtageliya maanta inaan halkaan imaano annagoo u taagan inaan isbitaalka guud ee Qardho, Qardho Hosbitaal, ku wareejinno 14 haamood oo oksijiin ah oo ay ku tabaruceen gabdhaha muxsiniinta oo taakulaynta isbitaalka Qardho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii u istaagtay, muruq iyo maal iyo maskax gelisay ee u naxday walaalahood, jeclaysatay inay gacantooda gaaraan, jeclaystay inay ka jawaabaan baahida taagan oo degdega ah, Ilaahay inuu miisaankooda xasanaad ugu cusleeyo. Xanuunkan waa xanuun xag Alle ka yimaaday, adduunkao dhan buu saameeyey. Dadkii naga awoodda badnaaba maanta maarayntiisa la, annaga oo iska dad masaakiina Afrika joogno oo weliba joogno Soomaaliya oo 30 sano aysan system uusan culus uusan jirin, aan jirin dowlad culusoo dhexe oo wax walba maamulaysa. Haddana Ilaah baa mahad iska leh. Siduu xanuunka u jiro adduunka u aafeeyey, xanuunka waa uu jiraa, laakiin haddana xanuunkeenna waa xanuun aan Ilaahay ugu mahad celinno. Taa waa guud ahaan xanuunkii. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka reer Qardhood waxaan ka codsanayaa, waxa kanu waa dilaa, waa xanuun cara Allaan dhihi karaa, cara Alloo xag Alla ka timaaday, inay feejignaadaan inta ay wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada isbitaalkaba ay wacyigelinta ay bixinayaan inay qaataan oo ay ku dhaqmaan baan ka codsanaya, oo ah kala fogaasho, nadaafadoo la adkeeyo iyo afka oo la xirto markii meelaha Bulshada iyo public la tagay, bal matalan shirarka iyo suuqyada iyo qofka hadduusan ahayn meel iskiis meel bannaan u taagan yahay.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho, Dr Jaamac Cildab, ayaa uga mahad celiyey gabdhaha muxsiniinta taakulaynaya cusbitaalka guud ee magaalada Qardho oo maanta soo gaarsiiyey oksijiinkaasi.
Mahadcelinayaa walaalaha isbitaalka soo gaarsiiyey gurmadka oksijiinka 14 haamood, walaalaha la magac baxay gurmadka cisbitaalka Qardho, oo runtii walaalo aad iyo aad maaragtay isugu xiran oo isbitaalka dhinacyo badan ka taageera mar kasta oo maaragtay xaalad ay jirto ama mar kasta oo ay dareemaan in isbitaalku u baahay caawimaada u baahan yihiin. Waxaa xusid mudan inay horay ay nooga soo caawiyeen waxyaabo badan oo mashiin concentrator hadda ka hor maaragtay isbitaalka ka caawiyeen, mashiin kale oo sterilization ah haatan oo waxa weeye haamaha ay keeneen, iyo dhowr jeer oo kale oo ay haamaha keeneen. Mar kasta waxa weeye waxaan ku bogaadinayaa inay arrintaasi laba jibaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu kordhiyo. Sida walaalle ay sheegtay oo kale, waxaan rabaa inaan halkan maaragtay baaqayga uga diro dhammaan dadka ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, in cudurka coronaviruska ay ka feejignaadaan. Wax badan baanu waxa weeye wacyigelin badan aanu jeedinay oo xaafadaha iyo suuqyada iyo telefishinada iyo meel kasta aanu ka hadalnay, annagoo runtii ka digayna cudurkan iyo khatarta uu leeyahay.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu soconaya anigoo Raaqayruun Maxamuuda. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awoodda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.